Ugaas Xuseen Cusmaan Nuur oo ka mid ah salaadiinta Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland. Nabadoon Xasan Siraad Afdhub oo ka mid ah nabadoonadii ugaaska garoonka kusoo dhoweeyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha ugaaska ee magaalada Kismaayo.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Nabadoon Xasan Siraad Afdhuub. Maanta Ugaas Xuseen baa soo degay. Ha soo degee, waa la soo dhoweeyey, ummaddiisii baa soo dhoweysay, deegaankiisii buu yimid, dalkiisii buu yimid. Waxaan u malaynayaa nin ku farxa mooyee nin ka naxahayaana ma jiro. Waa isimadii dhaqanka, waa isimada dhaqanka oo weliba si gaara waan arkaya qolaa hadda ordaysaba oo nooba diidanba xataa inaan hadda fara ku dhignoola annagaan kaxaysanayna. Waxaannu ku soo dhoweynaa gamco furan, tolnimaan ku soo dhoweynay, ehelnimaan ku soo dhoweynay, wakhtiga maanta jiraan ku soo dhoweynay. Haddii annagana waxaan rabnaa inuu wanaag iyo sharaf iyo cisown la yimaado. Khilaafaadna adduunkan kamama rabna sidiisaba. Wax waliba marinka dhaqan kastoo noo yimaadaan waxaan rabnaa waddadiisa iyo marinkiisa inuu maro oo aan ku ogaanno. Awalna waa laysku wada ogaa. Marka ugaaska iyagu mar hadduu yimid waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan subaxan aan u faraxsannahay maadaama uu ugaaskeenna soo degay, Ugaas Xuseen. Garoonka ayaan ku soo dhoweynay. Dadweynaha shacabka ee Jubbaland dadkiis ayuu u yimid. Ugaaska si aad iyo aad iyo aad khiiro leh baan maaragta u soo dhoweynay, aad baanan ugu faraxsannahay. Si tafactiran oo nadaamsan oo qawaaniinta ku dhisan buuna hawshiisa u gudani, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ugaasow, soo dhowaaw, soo dhowaaw.
Ugaas Xuseen Cusmaan Nuur ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii ballaarneyd ee loogu sameeyey Kismaayo laguna soo dhoweeyey, waxa uuna ka warbixiyey ujeedkii uu yimid magaalada Kismaayo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, uma dadka ehelkaa deegaankaa, maxaan ku idhahdaa, reer Kismaayo ee sida diiran ii soo dhoweeyey, aad baan uga mahad celinayaa. Aad baan maanta u faraxsanahay. Magaalada xoogaa baan moogaa dadkayga ehelkaa, inkastoo aan xiriir badan la lahaa. Waxaa weeye soo dhoweynta qiimaha badan waan ka mahad celinayaa. Kadib waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysto fursaddan. Waxaan u nimid in uun la xulo baarlamaankii federaalka ahaa, qaybtii Jubbaland lagu xuli lahaa in halkan lagu xulo, doorashada halkan ay ka dhacdaan yaan u soconnaa. Salaadiinta maqan waxaan leeyahay wakhtiguna waa ciriiri, dan badanna waa inoo taallaa. Meel kastoo la jiro waxaan yaan codsanhayaa in la soo degdego waan codsanhayaa. Kolley wanaagun baan Ilaahay ka rajaynaynaa, wax wanaagsan inay meeshan ka soo baxaan oo dadka iyo dalka iyo deegaankaba anfacaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Maamulka wanaagsan ee Jubbaland ee soo dhoweynta iyo amniga dadka iman haya ka qayb qaadan hayana waxaan leenahay guul iyo barwaaqaan idinkana idiin rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Cabdi, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.